Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, isoo laabasho wanaagsan oo xiise le. Kusoo dhawaada xalqada sagaalaad taxanaheena Love Running. Xalqadana waxaan arkaynaa Maysool keligeed waxa ay arkaysaa dhimashada Sanjay, laakiin dadka taasi uma muuqato. Subaxii xigtayna ardaydu si caadi ayay iskuulka usoo xaadirayaan, laakiin Sanjay iyo Maysool midkoodna iskuulka ma soo xaadirayo. Waxa ayna markaasi Maysool soo xasuusanaysaa xasuuso hore iyo dhacdooyin horey u dhacay oo laga soo gudbay, waxayna ka qoomamaynaysaa in mar hore ay ka fogaan weyday Sanjay, ayna sabab u tahay dhimashadiisa. Laakiin dhimashada iyada oo keliya ayaa aragta, waxayna sawiranaysaa Sanjay oo mar kale soo noolaaday, ayna is arooseen, isagoona markaasi faraantiga arooska usoo bandhigtay, iyaduna waa ay ka diideysaa. Waxaasoo dhanna waa riyo oo keligeed ayaa sawiranaysa, xataa dhimashada ma jirto cid kaloo arkaysa. Way soo cararaysaa, khaanadeeda ayayna ka fiirinaysaa faraanti iyo katiin uu u hadiyeeyey Raayuu Sanjay ka hor inta uusan isqarin. Saaxiibadiisu waayba iska faraxsan yihiin, aaminsan yihiin Sanjay inuu dib usoo laaban doono, waxayna helayaan warqad jacayl ah oo uu qoray Maysool ka hor inta uusan dhuuman ama la waayin. Xafiiskii uu ka shaqayn jirayeyna soo xaadiraysaa Maysool, kaas oo shaqo laga siiyey, laakiin shaqadeeda ma qabsanayso oo maskaxdeedu waa ay mashquulsan tahay. Saaxiibada shaqadana waxay ku oranayaan: "Waxaas keligaa ayaa sawiranaysa, waa been, Raayuu Sanjay ma dhiman." Laakiin qaybo ka mida taxanahani si aan dhammaystirnayn ayuu Sanjay uga soo muuqanayaa, halka Maysool xataa markii ay hurudo ay arkaysa riyooyin xunxun oo ku saabsan Sanjay, isagoo biyo ku dhimanaya iyo sidoo kale isagoo gaari dardarayo. Waxayna bilaabaysaa daqiiqad kastoy soo xasuusatay inay oydo, waxayna dib ugu laabanaysaa xasuusihiisii hore. Waxayse isku dayeysaa in nolol caadiya ay ku noolaato oo ay ilowdo Sanjay iyo noloshiisa, maadaama wax badan ay qorsheynaysay in noloshiisa ay ka fogaato si asaguna nolol uu u helo. Ayada iyo qoyskeedana casho ayay isku soo raacayaan, waxayna dareemayaan gabadhooda in wax weyn ay ka khaldan yihiin. Ayadana waxaa horyaala buug ay ku qoran yihiin riyo jacayl oo xasuus ah, kaasoo Sanjay uu uga tegay. Iyadoo jidka iska socotana si riya ayay ku arkaysaa Sanjay oo wadada hortaagan, waxayna ku oranaysaa: "Maxaa halkan ka qabanaysaa? Soomaadan dhiman?" Isaguna waxa uu ku oranayaa: "Anigu ma dhiman, waa noolahay, isdeji." Waa ayna baqaysaa oo waxay u malaynaysaa waxa la hadlaya inay tahay ruuxaantiisa. Mar dambe ayay soo baraarugaysaa, waxayna arkaysaa qofka ay la hadlayso inuusan ahayn Sanjey, uu yahay saaxiibka Sanjey. Intaa kadibna waa ay ooynaysaa. Waxay ka qoomamaynaysaa maxay mar looga fogaan weyday Sanjey, waxayna u aragtaa taas inay tahay mid ay noloshiisa ku badbaadinayso. Saaxiibada Sanjeyna waxay leeyihiin: "Waa hubnaa, waa uu soo noqonayaa, weligiisba mararka qaar sidaan ayuu iskuulka iyo shaqada uga dhuuman jiray." Intaa ka badan saaxiibadiisu waa iswacayaan, waxayna go'aansanayaan inay raadiyaan, waxayna usoo cararayaan dhinaca gurigiisa oon horey looga soo raadin. Maysoolna iyadoo joogta shaqada telefoon ayaa usoo dhacaya, waxaana loo sheegayaa in si emergency guriga ugu soo laabato, iyadeedna ay xanuunsan tahay. Kadibna waa ay soo cararaysaa, guriga ayayna imaanaysaa. Waxaan ogaanaynaa ayeeyadeed wax yar in xasuustu ay ka tagtay. Dadka guriga joogoo dhanna waxay ku oranaysaa: "Idima aqaanin, weligeyna idima arkin." Caruurta iyadoo tahayna waxay ku oranayaan: "Ayay, annaga maana inkiraysaa?" Maysoolna dhakhtarka ayeydeed ayay wacaysaa, iyadoona ku oranaysa: "Ayeyda xusuusta ayaa ka tagtay." Intaa kadibna Kiim ayaa u imaanaya, isagoona ku oranaya: "Waxa kuu fiican walwalka inaad iska dayso, iskuulkana aad dib ugu soo laabato." Iyaduna waxay oranaysaa: "Ma raba inaan iskuulka dib ugu soo laabto." Intii la hadlaysay Kiimna hal mar waxa ay sawiranaysaa Sanjey, wayna isbedelaysaa iyadoo hal mar ku qaylinaysa: "Sanjey, halkan miyaa joogtaa? Waa waashay sidii aan kugu raadinayay, meel kastana waa kaa raadiyey." Waxaan ogaanaynaa inuu jiro hal wiil oo Sanjey aada ugu eg, kaas oo ay isku iskuul yihiin. Markastoo wiilkaas ay aragto Maysoolna waxay soo xasuusanaysaa Raayuu Sanjey, wayna yaqiinsanaysaa inay isku eg yihiin oo keliya, waxayna isku dayeysaa inay lumiso oo tirtirto xasuusaha Sanjey oo dhan. Hooyadeedna waxay bilaabaysaa in ayeeydeed ay daryeesho. Maysoolna waxay odhanaysaa: "Ayeeya, hadda ma i xasuusataa? Waa aniga gabadhaadii." Laakiin waxay ogaanaysaa ayeeydeed inaysan waxba xasuusan. Kiimna waxay ku odhanaysaa: "Fadlan iga fogow oo iga har." Maalintii xigtay shaqada markay tagtayna booskeeda gabar yar oo ay dhashay oo lagu magacaabo Sooniya ayaa dhalasho loo dhigayaa, meesha shaqada ayaana la keenayaa. Sidoo kalena Maysool waxaa lagu eedeynayaa in shaqadeeda oo mardhow ay heshay aysan si fiican u qabsan. Waxayna odhanaysaa: "Waa ballan, mar dambe shaqada ma gambin doono." Saaxiibadii Raayuu Sanjeyna weli Raayuu Sanjey ayay raadinayaan, gurigiisana waa ay kasoo weynayaan. Waxayna arkayaan rasiidkii ugu dambeeyey oo wax ku iibsaday.
Halka Maysool ay soo xasuusanaysa xasuusihii ugu dambeeyey, waxayna imaanaysaa goobtii ay joogeen markii ugu dambeysay. Wax kastana waa ay soo xasuusanaysaa, waxayna odhanaysaa: "Markii igu kaa dambeysay halkan ayaad joogtay. Ma garanayo meesha aa aaday iyo sida aad u dhuumatay, laakiin waxaan kuu rajeynayaa inaad mar dambe dib usoo laabato." Xalqadana intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Halkan haddaad nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Ha iloobin fideoga inaad like taabato, sidoo kale channelka subscribe saar haddii aad nagu cusub tahay, saaxiibadaadana usii share garee. Mahadsanidiin.